Horta anigu wallahi anigu waa ku taageersanay Muuse inuu bahalkeed yahay, sababtoo ah ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, hadalkayga u fiirsada. Waryaa, doqon maaha ina Biixi, isagoo shalay waxba haysan nimanka halkaa ugu soo bo'ay oo Cabdiraxmaan Ciron xisbiga Wadani maaha, intuu halkaa uga orday buu tiri. Waxa uu ina Biixi dabacsan yahay baan caawa rabaa marka idaan idiin sheego. Horta waxaan idiin sheegayaa qoladiina halka SSC ay iga dhegaysanaysa ama qoladiina reer Isxaaq iga dhegaysanaysa ama ciday doonta ha ahaatee, ina Biixin nimankii uu keensaday ee Etoobiya uu ka soo celiyey baan war idinka hayaa. Warkaasi waa war sugan. Annagu waxaanu ka warhaynaa oo aan rabaa inaan idiin sheego military, ciidankeena militariga xitaa iska daa rasaas in loo qaybiyo, xitaa wax walba ay u baahan yihiin jeebkay gacanta ugu jiraan maanta. Ha, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego meesha ina Biixi uu markan ku socdo. Ina Biixi hadduu anigu qaar badan oo awal horta dad baa waxaan moodaa ina Biixi nin Isaaq iyo waxa yaqaana maaha, nin waxa u joojiyana maaha, nin wax ilaawana maaha, nin calan casa weeye ina Biixi. Ma aha adeer gacali ninka u daba ordaya oo daba ordaya inuu dhirbaaxa la dhacan. Waa ku faraxsana, wallaahi waan ku taageersan, weliba lacag baan ku siinaya. Waay dhe waryaa, maridaga allaha dago baa lii mar labaadse anaa idagay. Ina Biixi hadduu mar kaa il helo oo intuaad bannaan ka heshay maalin aad ka adeegan weydid, maanta inuu kaa adeegto waxa waaye. Ilmaadare, hadalkaa waxbaan afeef baan uga socdaa. War annaga waxaa naloo sheegay oo aan og horta nin baanu qabanay. Ninkaasi Muuj qolada Habar Jeclaa buu ahaa. Meeshan Qorilugud iyo aaggeedaa laga qabtay galabta. Ninkaasna horena waa aanu qabanay, waanu sii daynay. Hadda ka hor baanu intaanu qabanay baanu ninkaas sii daynay. Inuu Habar Jecla yahay baan filayaa, laakiin inuu Axmed Faarax iyo ka yahay garan maayo, cid kale ma xaqiijin karo. Laakiin warka anigaa idin huba, galabta casriliiqa ninkaasna horaanu u qabanay sida la ii sheegay. Waanu dib baanu usii daynay ayaamihii dagaaladu ay socdeen. Waana nin basaasa, waa nin aad dadka deegaanka u kala yaqaana. Anigu garan maayo inay soo qabtaan, kaas maba ahayn, adagtahay markaan si aanu sii dayno. Ha, marka waxaan rabaa ilmaada ree, waxbaan rabaa inaan idiin sheego. Horta ina Biixi ciidankii uu Etoobiya kala yimi ee uu nimanka halkaa uu ka urursaday, ciyaalkii yaryaraa uu urursaday baan idiin sheegaya, meelihii la kala geeyey baan idiin sheegaya. Nin dad badan weli dad baa ma garanaysaaye, xitaa kuwan dee naga soo fakaday oo oog jooga weli still day ma garanaysaaye, wax badan baa dadka ma garanaysaaye jira. Ha, waaye horta ina Bixi lami karaan oo maalin labaadku nimankii gobolka Sool joogay oo kale ma aha nimankaas. Nimankaas waqti badan bay meesha ku qaateenoo maba ay seexan jirin, waardiya iska qaban jireen habeen iyo maalin ma ay seexan. Markii dambe way wawaasheeno, hurda la'aan baa ku dhacdayoo dhibaato xoog laa qabsatay, waayo dee meel aadan ku gam'i karinoo in laguu soo galo aad ka baqayso way adagta. Marka waxaan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaal, hadalkayga ugu fiirsada, ina Biixi dadkii uu keensaday baan rabaa meelaha horta la geeyey, waxa uu damcayna waxaan rabaa halkan inaan weliba reer SSC baan halkan uga sheegaya iyo reer Isxaaq. Waaya, ciyaalkii uuna Bixi urursaday horta qayb Burcaa la geeyey, qaybna meeshii Gacan Libaax la dhihi jiray baa la geeyey, qayb waxaa la geeyey aaggan Boorame iyo qayb Hargeysaa la geeyey. Marka waxaan rabaa, bari ma la keenay oog iyo ciidan ma la keenay ilaa iyo Caynaba iyo aaggaa iyo miyaa la keenay? Ina Bixi miyuu ciidan keenay? Annaga sirdoonkeenu way shaqeeyaan, sirdoonka SSC way joogaan meel walba. Dhaqdhaqaaq kastoo ina Biixi uu wado iyo dhaqdhaqaaq kaloo deegaanka kusoo kordho, ilmaada ree, wallaahi si step by step aan ula soconnaa. Xataa waxaa ka warhaysaan ayaanti dhaweydo howluhu howle ma garanaysaa meeshii Ceergaabo howluhu ma garanaysaa beelaha iyo waxyaabahaas ay ka dhaceen, inaanu dhammaan taangiyaashii gobolka magaalada Laascaanood ku hareersanaa la qaaday oo furimaha hore la geeyey. Ma aha Ceergaabo iyo halkaa dad beela bay ahaayeen, dadkaas beela isdagaayay bay ahaayeen. Laakiin waxaan sheegaynaa furimaha hore, jiidaha hore ee Salinta Ooge in ku dhow ilaa shan taangi oo gobolka Sool magaalada Laascaanood aagageeda yaalay baa la qaaday. Militarigeenuna waxa weeye macaan wixii allaale waxay aan u malayn maayo hadda inay wax ka dhiman yihiin. Waaye, taas waxaan uga soo socdaa de madaafiicda goobta haddii la qaado, waxaan malaynaya anti artilleryga waa macnaha waa stepeska ugu dambeeyey dagaal loogu diyaar garoobayo. De gaariyaasha kaarayaashana waad ogtahay oo shidaal fuusad ay cunaan Maalintii shitaalka ay cunaan waad ogtihiin. Marka waxay ku tusayaa heerka iyo xawliga iyo diyaargarowga halka uu marayo. Waaye, waxaan hadalkaa uga soo socdaa ina Biixi marka halkay hadda maranta ku socdaa oo horta waxaan idiin hayaa meeshii Gacan Libaahayd. Horta ciidan buu geeyey. Ciidankaasna niman Habar Jeclaa bay u badan yihiin, anugu saan maqlnay oon ka warhayno. Gacan Libaax nimankii laga soo dejiyey nimankaa Garxijiska abay ahaayeen. Kabacdi waa tii loo dabamaray. Ina Biixi ilaa iyo waagii horta nin ciilqaba ah weeye, nin inuu dagaalamo ku talagalay weeye. Hadalka aan maanta idin leeyahayna meel ku qorto, 2 bilood baa idin hadhay, meel ku qorto. Waaye, ina Biixi dadkan uu Burco horta bari meeshan Oog iyo Caynabo iyo wax ciidan oo nimanka halkaa joogay uu keenay male. Ina Biixi nimankii uu soo urursaday oo ugu talagalay ma uu keenin. Hal qof oo laga keenay meesha male, waayo kuwa meesha naga joogo xitaa way ogaan lahay oo dad baa naloo keenay bay dhihi lahay. Wax loo keenay ilaa iyo Caynabo way joogaano way tagaano ma jirto, ma jirto. Nimankii uu ina Biixi soo urursaday Burcaa la geeyey, Gacan Libaax baa la geeyey, Hargeysa galbeedkeeday joogaan, galbeed Boorame iyo aaggaa dad baa loo qaaday, waana wuuna kala saarsaaray. Anigu saan maqlay oo ka warhayno, beeluuna u kala saaray. Nimanka Gacan Libaax la geeyey waa Habar Jeclo soocan, cid kale kuma taraxdo. Nimankan galbeedka la keeno waa nimanka Boorame iyo dhulka iyo laga keenay ee anigu saan filayo intooda badan iyagay u badan yihiin baa leeyahy. Waa magaalada Burcood kolley dadku way joogaano, dee way ku dhex arki karaan. Waaya, ina Biixi muxuu damcay marka? Hadalkayga waxaan uga soo socdaa, muxuu damcay ina Biixi? Haa, anigu u malayn maayo, u malayn maayo caqliga idinku jira. Waryaa, annagu waxa weeye cidna ma aamino. Dee wax annaga noo dhiman, annaga wax hadda naga dhimanba male. Ha, ina Biixi hadduu intuu soo urursaday nagula dagaalamo, waanu ka tirtiraynaa gebigiiso dhan, waan ka baabi'inaynaa. Isagoon waxba haysan baan dib idinku soo celinaynaa. Raganimo aad ku ceshataan ma leedihin. Ha, raganimo aad ina Biixi maalintaasuu qabasho lahaa, maalintuu halkaa joogay oo marada aa ku qabateen, inuu maanta idiin soo bo'o oo yidhaahdo meeshaan boobaya iyo dadkan xoog ku caburinaya, wallaahi bilaahi tallaahi inuuna caawa wax kale laga sheegin. Saddex wax kale laga sheegin. 3 toddobaad, 2 toddobaad oo soo socda idinku eega, markuu soo dhammeeyo ina Biixi wuxuu ku dhaqaaqo eega. Laakiin anigu waan mid idiin sheego horta, waxyaabaha aadka aan uga soo horjeedo oo aan la yaabo waxaa ka mid a dadka Isaaqnimada iyo ku orda. Waryaa, ina Biixi baa Isaaq yaqaana? Ina Isaaq iyo Harti iyo ma kala yaqaano. Ina Biixi dantiisa iyo danta reerkiisa buu ka shaqaynaya. Maalintuu Gabiley ku noqday baa ugu dambeysay. Waryaa, dagaal dambe uu ka sheekay. Miyaad hal maalin buu TV-ga soo fadhiista miyaad aragteen ina Biixiyo dagaal ka sheekeynaya? Ma idin arag. Bilaa calaykum, miyaad aragteen Habar Awal markuu u tegayo biyo la shubayo iyo Muuse ka sheekeeyaa? Miyaad aragteen ilaa iyo Wajaalada uu maanta jooga? Miyaad aragteen? Dadka uu dagaalka gelinayo waa qoladan Habar Jeclo oo meel loo raaco lahayn oo dadka xaabada oo layska shito. Maanta ciidamada la yidhaahdo Oog iyo aagga joogo, la yidhaahdo qaranka lagu sheego, aananu maleeshiyaadka u naqaano, iyaga ugu badan. Haddana waxay leeyihiin ciidan maleeshiyaad oo la yidhaahdo SSB. Labada dhanba way ka gumanayaan. Xabadaanu halkaa kasoo ridno, kuwaasna way ku dhacaysaa, kuwaasna way ku dhacaysaa. Wuxuu uga tirtiray meesha inaanu ka tirtirno. Dee annaguna maanta balaayo dhan baa nala socota. Runtaan idiin sheegayna, waxba idin qarin mayno. War waanu diyaarsannahay maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, inaynu farhaysgelinaynu diyaaruna. Laakiinse ina Biixi wuxuu ugu talagalay inuu dab idin shuro, dab inuu idin shuro oo guryihiina gubo oo aad gubataan ilaa iyo dab iyo halas aad jiidhaanna joogi maysaan. Waaye, ina Biixi, ilmaadeerayaal, hadalkaa iigu qora. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo dhaari laahi ma boqolal soo lagama tago. Ina Biixi taladuu gaadhay oo uu meel dhigtay, horta kuwii fallaagada naga ahaa marmarka meesha uu ku wajahan yahay. Nimanka aan halkan fariinta uga dirayana waxa weeye, waxaan uga dirayaa waa nimanka Garxajis baan fariin u dirayaa. Ilmaadeerayaalow, dad haddaad caqli leedihiin oo miisaan leedihiin, anugu si talaalnima waayeelna idinla hadlaya. Ina Biixi wuxuu go'aansaday, wuu go'aansaday, laakiin idinku laba mid sameeya, laba mid uunbaa idin fiican inaad samaysaan. Kow, inayna dadkiina shacabka ahi, maadaama aad dee niman ma garanaysaaye hadda eeg khiyaamada uu ina Biixi dhigay. Waxyaabaha aan la yaabanahayo ilaa iminka dadku ay kusoo celceliyaan waxa weeye inay dadka ugu sheekeynayeen gobolka Sool baa loo socdaa. No, ina Biixi wuu ogaayo hadduu nala dagaalamaya 9 bilood iyo sanad ka hor buu nala dagaalami lahaa.
Maleeshiyaad wuu soo urursan karay maalintiiba. Hadduu damaro inuu dagaalamo, ma qof baa adiga sanad iska kaa sugaya? Maya. Haddaba midaan idiin sheego, ina Biixi wuxuu u diyaargaroobay inuu nimankaas bannaan mariyo. Maantan ciyaalkan uu soo urursadayna maxaa Burco lagala doonay waryaa haddii annaga naloo soo socdo? Maxaa gacan libaaxdiinii shalay idinka ilay deegaanka lahaa loo geey? So macnaha miyayda ka warra gacan libaaxdadiini horta dadkooda ma degana miya? War go'da yar iyo Garxajis ma deganaba. Ina Bixi ciidan buu keenay. Wallaahi anaa idin sheegay, hadday idin ogtihiinna ma aqaan dee anigu qolalkiina kole kama maqlo. Ina Biixi meeshaa ciidan buu geeyey, waana reer sooca. Anigu garan maayo reerka Habar Jecla waxaa dadka laga siiye, ha waxa laga siiyo, laakiin bari iyo galbeed baad ka gubanaysaan reerkaas oo dhimbil baa meelo badan idka qabsanaya. Ha fidmadan ina Biixi uu wado, ina Biixi wuxuu ku talagalay inuu dagaalamo, inuu boobo, bannaan inuu mariyo wuu ugu talagalay. Waadna arki doontaa, wallaahi bilaahi tallaahi inuu wax kala samayn, car wax kalaa sameey. Waa waxaan ku iri hay waraysanina. Wuxuu ina Biixi ugu talagalay oo ugu talagalay ciyaalkii uu urursaday inuu doorashadan iyo waxan oo dhan bannaanka ku mariyo. Waa dhiigaystay isagoon waryaha marya haysan oo midh maraa haysan oo aanu maryihii kala soo baxnay ayaa halkaa nimankii Garxajis ugu ordeeno mara saareen. Intuu maanta idinku soo jeedsado inuu waxuu rabo idinka samaysto, dadku lama yaabayaan, sababtoo ah idinkaa dad ahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan dad ahayn. Maanta hadduu ninkaas ha ka xumaanina, maanta hadduu wax idinla soo aado ninkaas, shalayto intii laydin khiyaamay oo meesha aad arkaysaan, anagu halkaa ma nahay niman hartee ma nahay. Wallaahi bilaahi waxaan aaminsannahay ina Biixo waxa uu idinka idin soo wadayo waxa anagu nooso idinka idinkaga xunyi. Waay dhe caqliyadda ku jirta waryaa ina Biixi hadduu eeg nin baaba doorasho ka hadla. War xaggee lagu arkay nin doorasho ka hadlaya oo dad intuu maleeshiyaad soo urursaday magaalooyinka ku daadinayo? Sool waak sheekadii durbaanka ahayd ee la tumayey ee la dhahayay banisaaqiisam weeye, ee lalahaa yoocadaha lagu soo qabto, ee lalahaa ka kacooy, waxaasi Dhulbaanta looma soo socon. Ha waadna arki doontaa it coming soon inuu ina Biixi waxyaabaha uu ku dar. Wallaahi bilaahi tallaahi annaga caawadaasaa naloo soo sheegay. Anugu warka aan idiin sheegay waa sax. Waxaanu nidhi waar ina Biixi hadduu soo socdo muxuu meesha u geeyey? 2 bilood baabu hadhay hadduu xabadda bilaabaya haddii kale. Waxaa la yidhi ninkaas idinka howlahan waayahan kuma jiro, hawshiina kuma jiree, ninkani meel kale u socdaa. Haa waaya waa idin digayaa, laakiin si raganimona waa idinla caqliyadda keenaysa waryaa ina Biixi hadduu qabasho leeyahay maalintaasu qabasho maalintaasay idiin bannaanayd inaad intaad u tagtaan albaabka ka soo saari lahaydeen. Alla talo isuguma kaa sheegto miya? Maalintaas waxba idin ahaan leh, waxba idin, laakiin dhibaatada heerka haysta ma taqaanaa. Waan idin canaananaya caawe, waayo dheh waxaan idin canaananaya ilmaad reer haddii halkaa wax idinka soo gaadhaan ina Biixi maanta way idinku dhiigaystay, xaqida idin sheegaya. Haddana laakiin qabashaad leedi, qabashaad leedi, annagu garabkiinaanuna, laakiinse waxaa la rabaa oo caqliyadiinu tahin laba mid sameeya: ninkaa doorashada u daaya, faraha uga qaada ilmaada reer, dadkana ha iska laynina, waa iga talo. Ayse ahaatee ninkaa maryahaanu mar labaad aanu geyno sidiini intaad u yaacdaan maraha ku qaban. Waa iga caqli. Meesha ku fadhiista haddaad kursi rabtaan wey. De waa absolutely waa sida. Idinku ma waxay idin tahay Gacan Libaax muxuu u geeyey Habar Jeclo? Ciidankan Habar Jeclo oo urursaday maleeshiyaadka muxuu kala doona? Waryaa idinku iska keen ilaalinaya. Ma Dhulbahantaa jooga Gacan Libaax waayahay? Gacan Libaax dad shacabaa jooga, idinkuna waa kasoo degteen, maxaa laydin dabamaray? Come to reality niyo. Waxyaabaha qaarkood oo kale aad ilmaada rayaalow haddaydin si anu ma WhatsAppyada inaad si dhaba isula hadashaan garan maayo, laakiin anugu WhatsAppyada meelahan aan ku wada hadashaan inaad la socotaan xaaladaha oo sirdoon noqotaan baa laydinka rabaa. Maleeshiyaadkan.